Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mida waalidiinta Soomaaliyeed qaarkood oo kashifay carruurtooda markii loo qaadayey dalka Eritreya, iyo weliba waxaa lagu yidhi meydadkooda ayaa dibna loogu keenay magaalada Muqdisho. Xogtii aan baahinay saacado ka hor ayaa hadda faahfaahinteeda ay soo baxaysaa. Mucaaradka dowladda Soomaaliyana waxay ku fashilmeen hal arrin oo ay damacsanaayeen. Warbixin kooban ayaa daawan doontaan. Cirbixiyeennada iyo culimmada sayniska dunida qaar oo sheegay in qorax madoobaad laga arki doono maanta meelo ka mida dunida oo ay waddamada Soomaaliya ku jirta ka mid tahay. Maalintii labaad oo barakac uu ka soconaya duleedka magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab oo hanjabaad soo diray. Sir ay qarinayeen guddiga maamul samaynta doorashada Galmudug oo markii ugu horreysay bannaanka ay keeneen, waxaanay ka hadleen saxiixayaasha la beddelay iyo waxa ka jira. Beesha caalamka waxa ay walaac iyo walbahaar ka muujinaysaa dagaalka ra'iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo u dhexeeya, iyadoona marwada qaranka Saynab Cabdi Macalim la rumaysan yahay in dagaalkaas ay qayb ka tahay. Faahfaahin ku saabsan wafdi ka yimid kililka Oromada Itoobiya oo Hargeysa ku sugan, arrimo culusna kala hadlaya madaxda Somaliland. Dacwad la gaarsiiyey xafiiska Cumar Filish, kaas oo laga soo gudbiyey mid ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka Xamar, waxaana uu is-hortaag ku sameeyey dhismo ka socday xarunta degmadiisa iyo buuq ka dhashay. Qodobka dibadda ugu muhiimsan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, waxaad daawan doontaan isku dhac dhex maray oo gacanta la iskula tegay weliba ciidamada ammaanka iyo dad mudaharaad dhigayay xilli loo damaashaadayey fantasiyaha ciidda Kirismaska Hong Kong. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee Disembar, waa Khamiis. Warkii oo dhan. Maalin ka hor waxaan baahinay warbixin aan kaga hadlaynay dhallinyaro Soomaaliyeed meydkooda oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasoo dadka qaarkood ay si kale warbixintaas u fahmeen iyo run aanshiyaheeda. Hase ahaatee hadda waxaa soo baxaya warbaahinta qaar oo ku baraarugay xogtaas aan idinla wadaagnay. Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin wiilal ay dhaleen oo ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya askar ahaan ugu qaadayso dalalka dibadda. Ruqiye Sahal Cangul Afyare oo ah hooyada wiil 19 jir ah oo saxaafadda kula hadashay magaalada Xamar waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in wiilkeeda tababar loogu qaaday dalka Qatar, balse la geeyey waddanka Eritreya. Hooyo Ruqiye waxay sheegtay in wiilkeeda inta aan la wadin ay ugu tagtay xeradii loogu xareeyey, balse loo diiday inay aragto, islamarkaana lagu xujeeyey inay lacag bixiso haddii ay rabto in wiilkeeda xerada looga soo saaro. Hooyadan ayaa ilmeynaysay marka ay shirka jaraa'id qabanaysay, waxaana ay sheegtay in wiilkeeda ay ku soo korisay agoonnimo oo aabbihiis isagoo yar uu dhintay, nolol maalmeedkiisana ay ku soo dhicin jirtay iibinta shaaha oo ay ka shaqaynaysay. Hooy Ruqyi waxa ay sheegtay in madaxda ugu sarraysa dalka ay ka codsatay in nolol iyo geeri loogu soo sheegay wiilkeeda oo sida ay ku warantay 3 bil ama 90 cisho aysan arkin. Ila madax bannaan oo wararka maanta ay heshay waxa ay sheegayaan in dhallinyarada meydkooda laga soo dejiyey saacada ka hor magaalada Muqdisho ee dalka Eritreya laga keenay ay macquul tahay wiilkaas inuu ku jiro, inkastoo aan si hubantiya aanan loo ogeyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay beenisay toddobaadkii lasoo dhaafay in magaalada Asmara xero duleedkeeda ku taallo loogu tababarayo askar, taas oo macalimiin dowladda Qatar ka socda ay halkaasi ku tababaraan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Xasan Amar Dambe uu beeniyey in ciidamo loogu tababarayo gudaha dalka Eritreya. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan shabakadda wararka maanta. Maantoo Khamiisaha waxaa dunida meelo ka mida la filayaa baa la yidhi in qorax madoobaad uu ka dhaco, sida waddamada dhaca qaaradda Afrika iyo weliba Aasiya. Dalalka Carabta ayaana badankood ay saameyn kartaa baa la yidhi qorax madoobaadkaasi, waxaana la sheegay in uu noqonayo kii ugu weynaa ee muddo 170 sano ah oo la arko, iyadoo 3 daqiiqo iyo 43 ilbiriqsi uu socon doono baa la yidhi oo qoraxda la weyn doono. Waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaana ka mida baa la yidhi meelaha qorax madoobaadka ay saynisyahanada, culimmada iyo cirbixiyeenaduba ay sheegeen in laga dareemi doono. Waxaa toos looga arki doonaa waddamada Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Srilanka, Hindiya, Singabuur, Maleysiya iyo dalal kale. Dayaxa ayaa isku aadin doona qoraxda, sida ay culimmada saynisku sheegeen, iyadoo ka soo muuqan doonta Dalool aad u yar, sida culumta cilmu falagu ay ku warramayaan. Waxaa lagu magacaabaa qorax madoobaadkan goobadii dabka, waxaana la sheegay in dalalka Bariga Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya aan laga arki doonin qorax madoobaadkan, sida markii dambe ay xaqiijiyeen culimmada sayniska oo markii hore in ay ku jirto loo malaynayey qorax madoobaadkaasi. Waddamada laga arki doono Soomaaliya. Waa hagaag. Beesha caalamka ayaa walaac iyo walbahaar waxay ka muujinaysaa khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo hadda la guda gelay xilliga doorashada iyo ololaheeda 2020, 2021 iyo marxaladda kala guurka. Waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in khilaafka iyo xiisadda u dhexaysa labada mas-uul ee dalka ugu sarraysa uu aad cirka iskugu sii shareeray. Waxaa ku soo biiray oo khilaafkaas qayb ka abaalayidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ilo xog ogaala ayaa wararka maanta u sheegay in wakiilada beesha caalamka aysan ku qanacsanayn qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2021-ka, sida uu u rabo hanaan ahaan inay doorasho qof iyo codob ku dhacdo. Khilaafka ayaa sababay in Farmaajo uu ka cudur daarto dhowr jeer kulamo beesha caalamka ay u soo bandhigeen arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurkana kala hadli lahaayeen. Madaxweynaha ayaa sida xogta lagu ogaaday waxa uu sheegay in uu ku mashquulay kulamo gaargaaray ka jawaabidda shirar caalamiya oo ay iimaylla u soo direen. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kula kulmeen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, guddiga doorashooyinka, madaxda xisbiyada siyaasadeed iyo maamul goboleedyada oo ay deegaanadooda ugu tageen. Madaxweyne Farmaajo xiriir wanaagsan ayaana kala dhexaynin maalmihii dambe beesha caalamka, sida lagu ogaaday xogaha hoose. Weli ma cadda mowqifka madaxweynaha ee doorashada iyo nuuca uu doonayo in uu ku qabtay, inkastoo qof iyo cod uu ku adkaysanayo in dalka ay ka dhici karto. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan, oo hormuud u ah dadaalada beesha caalamka ee qabashada doorashadan Soomaaliya inay ka dhacday la filaya, ayaa ku baaqay in dowladda federaalka ay si deg dega u dhammayso khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada ka hor inta aan la aadin doorashada 2020, 2021-ka. Wakiilada beesha caalamka waxay dalbadeen in aan la siyaasadeynin arrimaha doorashooyinka, amniga iyo deyn cafinta Soomaaliya, lagana wada shaqeeya hanaanka dib u soo kabashada waddanka Soomaaliya. Xisbiyada siyaasadeed ayaa ka digay inay dhacdo muddo kororsi, iyadoo taasi ay ku tilmaameen inay sharci darro ku noqon doonto hoggaanka dalka hadda xukuma. Waxaana la leeyahay xitaa khilaafka Kheyre iyo Farmaajo waxaa qayb ka ah marwada qaranka Saynab Cabdi Macalim oo markan la safatay baa layidhi madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marna ah seegeeda. Inkastoo ay isku heybiyiin Xasan Cali Kheyre, haddana waxay taageersan tahay baa layidhi marwada koowaad ee qaranka madaxweynaha dalka, oo doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhici karto ayaana ay ku garab siinaysaa. Markana magaalada Dhuusamareeb, guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul samaynta Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa sheegay, faahfaahinna ka bixiyey hanaanka doorashada ee maamulkaas iyo sida ay wax u wadaan. Cabdinaasir Geelle waxa uu sheegay in dhammaan la xaliyey cabashadii iyo waxtabashadii beelaha ay samaynayeen, sida beelaha Sacad, Saleebaan iyo xitaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Uu sheegay in ay saluugoodii meel uga soo hareen. Aniga 2 bil ayaan joogaa halkan, dhib badan ma arkin. Cabashadii beelaha ee hore sida Saleebaan, Sacad ama xitaa Ahlu Sunna waan xallinay dhammaantood, waxaana laga gudbay taakadii ay hor dhigeen guddiga doorashada. Cabdinaasir Geelle waxa uu xaqiijiyey in afar ka mida saxiixayaashii beelaha Galmudug ee 2015-kii la bedelay saddex ka mida, wuxuuna sheegay inay ahaayeen beesha Mursaday, halka midka afaraad ee la bedelay uu ahaa beesha Shiiqaal. Guddoomiyaha ma shaacin sababta rasmiga ah ee meesha looga saaray xubnahaasi oo ka mid ahaa 46-ka oday dhaqameed ee saxiixayaasha beelaha deegaanada Galmudug maamulkii hore iyagu soo dhisay. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay arrimaha doorashada Galmudug, gaar ahaan jadwalka ay soo saareen, isagoo sheegay inay caqabad ka jirin kuna shaqayn doonaan markan oo aysan dib u dhac kale samayn doonin, wakhti badanna uusan harin. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Warbaahinta Wararka Maanta ayaana daawanaysaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka yimid dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromada ayaana haweeneyda ka ah ay hogaaminaysay xubnahaasi. Wafdigan waxaa la sheegay in madaxda Somaliland ay kala hadlayaan sidii wada shaqayn dhow iyo xiriirka uu u wanaagsanaan lahaa labada dhinac.
Iyadoo dad Oromo ah ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland qaar, kuwaasoo dhibaatooyin iyagana loo geysto, iyagana ay geystaan. Madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ku farxsan tahay socdaalkeeda Somaliland, islamarkaana ay xustay inay tahay dalkeedii labaad oo ay yimaadeen. Somaliland waa dalkayga labaad, waxaanan dareemayaa inaan dalkayga joogo, waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo samayseen, ayay tidhi. Waxaan nahay laba dal oo jaara. Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, shacabka iyo madaxda Somaliland. Waxayna intaas ku dartay: waxaanan ka wada hadlaynay labada maalmood ee aan ku sugannahay sidii iskaashiga horumarinta bulshooyinka iyo arrimaha dhaqaalaha loo xoojin lahaa. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Maalintii labaad deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya barakac ay samaynayeen dadka deegaanka. Qaxan ayaa waxauu ka dambeeyey kadib markii si isdaba joog ah ay u noqdeen weerarada ururka Al-Shabaab ay ka fulinayaan fariisimaha ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaankaasi. Waxaana jirtay weerarkii ugu dambeeyey saacado ka hor in lagu hujuumay fadhiisan ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Arbacow la yidhaahdo xilli saqdhaxa ah. Jug weyn ayaana la maqlayay. Dadka deegaanka waxay bilaabeen inay qaxaan oo guryahooda ka cararaan, maadaama jawaab celinta ciidamada AMISOM ay waxyeello shacabka ka soo gaarto. Weerarkaas ugu dambeeyey iyo dagaalkii hubka waaweyn laisku adeegsaday waxaa ku dhintay laba qof oo mid haweeneyda ahayd markii madfaca gurigooda ugu tegey, sida ay dadka deegaanku sheegeen. Deegaanka kilomitir 17 ama Ceelasha Biyaha ayaa martigeliyey dadkii ugu badnaa markii ciidamada Itoobiyaanka ay soo galeen magaalada Muqdisho 2006 iyo dhammaadkeedii. Waxaana 2009-kii markii bishii Janaayo ay dalka ka baxeen ciidamada Itoobiyaanka ay badankood dadkii Ceelasha Biyaha iyo weliba waddada u dhexaysa Xamar ilaa Afgooye ay dib ugu soo laabteen magaalada Xamar oo ay guryahoodii mar kale dib u hagaajisteen. Hase ahaatee weli Ceelasha Biyaha dad ayaa deggan oo aan ka soo laaban tan iyo 2006-dii markii ay kaga barakaceen magaalada Muqdisho weerarkii iyo dagaalkii ciidamadii Itoobiyaanka. Markana qodobka ugu dambeeya ee dibadda, isku dhac gacanta la iskula tegey ayaa lasoo sheegayaa inuu dhex maray dad mudaaharaad dhigayey Hong Kong iyo weliba ciidamada booliisku. Waxaa la sheegay in dadkaas ay u adeegsadeen markii dambe sunta dadka ka ilmaysiisa, xilli dadkan ay u dabaaldegayeen munaasabadda ciidda Kirismaska. Ing Monkok oo ka mid ah dadka iskugu soo baxay deegaankaas ballaaran waxa uu sheegay in 6dii bil ee lasoo dhaafay ciidamada booliisku ay wadeen sanka inay dadka ka duraan, hase ahaatee aysan taas iyagu raalli ka ahayn oo sunta iyo waxa ay isticmaalayaan aysan dheg jalaq u siinaynin, rabitaankoodana mar kasta uu yahay waxa horumarka ay ku gaari karaan oo dowladdu awood aysan isticmaali karin. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno,